Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ka soo hadlaynaa oon galabta joognaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyntii waxaan rabaa horta bacdallaahi inaan u mahad celiyo. Runtii waad ogtihiin deegaanada degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday colaado isxixiga oo qaarkood lagu beegsanayay ciidamada amniga. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi ciidamada ammaanka ee isku hoolay inay dhex galaan bulshooyinkaas dagaalamayay ee waqti badan ku bixiyey. Ciidamadaas si guud ayaan ugu mahad celinaynaa, si khaasa ciidamada hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka uu hoggaanka u yahay ama uu taliyaha u yahay Taliya Mahad Salaad, oo runtii waqti badan geliyey in maaragtay deegaanadaasi la xasiliyo oo nabaddii dib gacanta loogu soo celiyo. Ciidamada waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay hore u wada shaqadiina, ka shacab ahaana waa idin garab taaganahay biidni illaahi alkariim. Intaa kadib degmada Matabaan waxaa ka dhacay isbeddel baa ka dhacay. Waxaan rabnaa inaan isbeddelkaas uga mahad celino madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynuhu, deegaanada aad madaxweynaha ka tahay waxaan isleeyahay degmo aad ku kalsoon tahay inta isbeddel ka dhaco waraaqada uu soo baxdo in si nabad lagu kala wareegayo, waxaan aaminsanahay inay Matabaan ka jirto. Taasina waxay keenaysaa xadaaradda siyaasad ahaan ama qaangaarka siyaasadeed halka ay degmada Matabaan ka joogto. Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga mahad celino isbeddelkii iyo hanaankii maamul ay muddada codsanayeen maaragtay bulshada reer Matabaan inaad dhegeysatay codkooda kana soo jawaabtay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale gudoomiyaha cusub lagu soo wajahan maalinta berri ah oo Isniin ah imaan doona degmada Matabaan. Runtii gudoomiye Maxamed Maxamuud Dhoobey, gudoomiye soo dhawaaw. Waxaan isleeyahay reer Matabaan xafiiskan usoo socotaba kuguma cusuba, hore ayaad uga soo shaqaysay shaqooyin runtii muuqda oo bulshadu ay ka mahad celisay, xilli weliba xaalad u adkeed ayaad soo qabatay. Haddana waad soo socotaa. Waxaana isleeyahay mas-uulku haddii mar xafiis oo hore uga soo shaqeeyo kusoo laabtane, wax wixii badnaayo shalay caqabadahay ku yimaaday inuu experience ka haysto oo wax badan ka bedeli doono, wixii cusubna maaragtay qaab uga dhaqmo uu yaqaano. Bulshada reer Matabaan aqoon badanaad u leedahay, waad ka warhaydaa wixii caqabadahay ka jira degmadaad ka warhaydaa. Waxaan rabnaa wixii shalay kaa qaldamay inaad maanta saxdo, wax kastoo shalay saxdan aad halkeedii kasii wado. Degmadii reer Matabaan oo hogaankaagiina hore u taqaanay haddana aad ku sugaysay, muddo dheer ku sugaysay, aad beri bannaanka ku taagan inay ku soo dhoweeyaan oo ay ku dhahaan gacmo furan kusoo dhawaaw insha Allah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhow ayaan ku leenahay.
Magacaygu waa Shamse Muuse Siyaad, ku nool degmada Matabaan. Waxaan rabaa meeshan inaan ugu mahad celiyo hay'adaha amniga ee dowladda sida wanaagsan ee sharafta leh ay uga qayb qaateen maxay ahayd qabiiladan isku dagaala deegaanka Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay u kala dhex galeen ay u kala celiyaan dhiigga muslimka oo daadanayay. Waxaan kaloo si qaas ugu mahad celinayaa taliye Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, sida uu u dhageystay codkeena haddaan nahay reer Matabaan oon ku raadinayna isbeddelka, maadaama magaalada qalalaasa iyo dhibaato ay ka dhaceen, oon ku dalbanayna in aan helno isbeddel maamul. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Haddii deegaanku dalku wuxuu aadi doonaa doorasho iyo qof cad, qof iyo cod ah, sidii aan noo dhageysatay oo baaqeennii iyo hadalladeennii aa uga soo jawaabtana, waxaan rajeynaynaa annakana hadhowta inaan codkeena ku siino. Soo dhawow mudane madaxweyne. Kadib waxaan rabaa halkan inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabo degmada Matabaan, Maxamed Maxamuud Dhoobey. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Dadku jecel iyo deegaanku jecel kusoo dhawow, dad hore kuula shaqeeya jecel la shaqeyntaadana kusoo dhawow. Matabaan koley xogihii ugu badnaa waxaan isleeyahay guddoomiyahu wuu ka hayaa. Matabaan wuxuu kasoo noqday guddoomiyihii degmada. Midda mar labaad loo soo celiyana waxaa waaye in la ogaa waxtarkii iyo wixii uu kasoo qabtay Matabaan. Wuxuu kaloo soo noqday guddoomiyihii dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan. Marka reer Matabaan iyo dhammaan dadka Matabaan ku hareereysanba Dhoobey wuxuu yahay way yaqaanaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awalan magacii waa Doctor Cabdiqaadir Cabdi Xuseen, ee ka mid ah dhalinyarada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee wax ku baratay kuna barbaartay. Intaas markii laga soo gudbo, waxaa rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay'adaha amniga guud ahaan, Si gaar ah waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo taliyaha ka yahay Mahad Maxamed Salaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mahadsanidin shaqada aad qabateen. Deegaanada degmada Matabaan hoos yimaada ayaa waxaa ka jirta ayaantaas shaqaaqooyin u dhexeysa dad walaalo ah oo wadataa ah. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxay ka qabatay shaqo la yaqaano inay maaragtay waxaa waaye shaqaaqooyinkaas ay ka hortagto, kuwii hore u dhacana ka daba tagto. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha deegaanadan oo ayagana maaragtay ka qayb qaatay shaqadaas, u horeeyo walaalkeen taliya Cusmaan Cali Huday oo ah sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaan rabaa inaan iraahdo mahadsanidin mar koowaad iyo mar labaad. Intaas markii laga soo gudbo, waxaan rabaa sidoo kale asagana inaan u mahad celiyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, inaan iraahdo madaxweyne mahadsanid isbeddelka cusub ee degmada Matabaan, dhalinyarada ama bulshada degmada Matabaan sida u dhageysatay codkooda iyo maaragtay inaad xeetoy aan isbeddel cusub aan ku sameeyday. Waxaan ku dhiiranaynaa madaxweyne mahadsanid. Intaas markii laga soo gudbo, sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha lasoo magacaabay ee degmada Matabaan, Dhuubey. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Matabaan, dadkaadii iyo deegaankaadii waa hore ugu soo shaqeysay, kuma cusbid. Waxaan ku leenahay guddoomiye kusoo dhawaaw. Waxaan rajeyn doonaa waxyaabihii aad horay maaragtay ka gaabisay inaad maaragtay aad wax ka qaban doontid, sida adeegyada bulshada kala duwan, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay iyo dhammaan iyo nabadeynta iyo hadday tahay shaqo kastoo maamul looga baahnaa. Waxaan rajeynaynaa wixii hore kaaga qaldamay inaad experience ka haysatid. Dadkan deegaankan iyo dadkan kuma cusbid, waxaa waaye hore aad uga soo shaqaysay. Kusoo dhawaa waan ku leenahay xafiisyadaadii hore aad hore uga shaqaysay. Annaguna waxaan rajeyn doonaa inaan si dhow kuula shaqeyno, bulshada reer Matabaanna ay mar kale kusoo dhaweyn doonaan iyagoo isku wada duuban, si dhowna kugula shaqeyn doonaan. Mahadsanid ayaan ku leenahay gudoomiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo magacayga yahay Xaawo Xasan Cali, ku nool degmada Matabaan kuna dhashay. Waxaan ka mahad celinayaa hay'adaha amniga ee u horreeya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmadan Matabaan ka wada nabadgelyada iyo deegaanada hoostagaba ka wada nabadgelyada iyo horumarka iyo amniga wanaagsan. Hay'adda uu nabad sugidda uu hogaaminayo Taliya Mahad Maxamed Salaad. Tan xigta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, sida iyo sheeg oo tixgelinta leh oo u dhageystay bulshada reer Matabaan codsigooda iyo cabashadooda, oo u dhageystay ugana soo jawaabay sida dhaqsiyaha badan, uguna soo magacaabay guddoomiyaha degmada Matabaan Mudane Maxamed Dhoobey oo hore uga soo shaqeeya degmadan Matabaan, ahayna nin firfircoon ee degmada iyo bulshada aad iyo aad ay u jeceshahay. Haddana waxaan filayaa inuu degmada aad iyo aad uga shaqey doono. Kale waxaan raacinayaa madaxweyne Cali Guudlaawe, sidii aad noogu hiiliday haddaan nahay bulshada reer Matabaan oo aad noo jeceshahay, annaguna aan kuu jecelnahay, annaguna waan kuu dadaali doonaa. Markii qof iyo cod la gaaro ayaan kuu coday doonaa haddaan nahay bulshada reer Matabaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa waaye Yaasir Faarax Maxamed, ku dhashay degmada Matabaan, jooga. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo si fiican uga soo jawaaba fariintii ayaan dhaweetay ay direen dadka dhalinyarada ah ee degan degmada Matabaan iyo hooyooyinka iyo dhammaan oday dhaqameedka. Sida fiican uga soo jawaabo horta waa ugu mahad celinaynaa. Dhanka kale waxaan u mahad celinaynaa taliyaha hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad sida uu iskugu howlay kala celinta dadka walaalaha caadeystay inay dhiig Ilaahay xarimay ay iska daadshaan. Waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno guddoomiye Maxamed Maxamuud Dhooboy. Guddoomiye, kusoo dhawaaw degmadaadii, hadeertaan kugu hor maaha. Waxaa leeyahay ma qabyo ninkeedaa dhamaystirtay degmadii aa ka tagtay meesha uga tagtay joogtaa, inaad dhamaystirtana waa u baahannahay insha Allah.